Oo ay never again ayan dhicin in aynu innagoo awooddaa leh dad inaga tamar yar oo inaga nasab yar in ay ina damaaciyaan, inayan dib dambe u dhicin. Haa, tala xumadii hore inayan dib inoogu soo noqon, tala wanaagsan oo ay isku kaashadaan aynu u samayno.
Wuxuu idhi dad inaga tamar yar oo inaga tayo yar oo inaga nasab yar. Hadalkaasi kasoo yeedhay Garaad Laawe Garaad Jaamac Gala Dagaalka, ninka aad u taqaanaan ee aan miisaanayn, ay ka muuqato in uu yahay hadal qof maskaxdiisu aanay ku filnayn oo garaadkiisu uu aad iyo aad u liitaa inuu yidhi, waxay hiidka gaadhsiisay ninkii aad u taqaaneen Boqor Buur Madow oo isna waxba aan u reebanay, halkii abtow abtow uu ka odhan jiray qac maanta ka yeedhsiiyey balaas qababacoo taariikh madow oo aan hore loo maqal saa u yeedhiyo bannaanka keenay.
Waxaa luu yimi garaadku markuu siyaasaddii Ingiriiska iyo meelaha ku maqnaa dhowr sano ilaa muddo sanad iyo bara, islaantiisii oo foolanaysa ayuu u yimi. Dabeedna markii la ogaaday, waxaa la ogaaday inay darawalkii oo reer Cado, caaqilka reer Caduur hadda ay ilmo u shido. Waxa weeyaan runtii, waxa weeyaan waxa mushkilad ahayd iyadoo waxa weye uu ka dardaarmay Garaad Cali inaan inankiisa loo dhiibin, waayo wuu ogaadee inuu walad furaash yahay.
Yaa waar Buur Madow saad wax yeeshay, qacbalaas qababac ayuu ka yeedhsiiyey. Taariikhda aadka u foosha xun la yaa leh ninka lagu magacaabo Garaadlaawa Gala Dagaalka ee garaadkiisa uu caanteenka iyo nus kiilo, nus rodol, nus uu ka yaryahay weeyaa ninka taariikhda madow leh, isaga oo gebigiisuba odayga uu ku abtirsado magaciisa, ma garanaysaa, uu meel kasta ku maraa aanu dhalin, nin dalawar dhale u yahay, u duryadii reer Isxaaq doonay inuu wax ka sheego oo uu ku tiiqtiiqsado, laakiinse hadal yarood si fudud u tiri wuxuu keenaa jawaab qackaa yeedhsiiso deg deg ah. Qodobadaas ayaan idinka dabageyn doonaa iyo faahfaahinta ninkan iyo siduu ku noqday ilmo furaashka iyo arrintaasoo dhan Boqor Buur Madow inoo faahfaahinayo. Balse marka koowaad muuqaalkan sidaad kuu soo gaadho, share-ta like-ta waa hiil qarane ku qabo oo meel fog ka rid. Muuqaal cusub oo waxa weeyaan hadda aan ugu talagalay in aydinku raaxaysataan. Yaa waa idin sidee halkeedu ka liidataan? War kanaalku waa kanaalkiini, war channelku waa channelkiini. Duriyadday reer Sheekh Saxaaqow, reer Somalilandow, meelaad ka liidataan anu garan maaye. Kanikii layska daawan jiray maahe. Hodha iyo xeradii share-ta like ku qabto, nacabka iga rida waan idin leeyahay. Nacabka ay daba dhigtay page-keeni. Calaa kulli xaal waa samirtii buu noqday. Waxaasoo dhanna sababteeda idinkaa leh. Runiya waxba hadalka idigu sii ma garanaysaan, kusii joogjoogsan maayo, idinsii banbiyaamin maayo. Dad waaweyn baa jirno, haddii hal mar loo sheego wax halkaasi ka amba qaado oo iyagu halkaasi kasii qaade, halkaa ka qaada baan idin leeyahay. Muuqaalkeena wayna ka muuqataa garab istaagga aad ii haysaan haddaan ahay shakhsi reer Somaliland oo qarankiisa iyo dadkiisa difaacaya. Calaa kulli xaal haddaan intaaga kaga soo gudbo, gobgoba dhasho ayaa tihiin.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Waa tahay, haddaan si rasmiya ugu soo guda noqdo bal qodobkan aan idiin hayo, bal aan marka hore idiin sii daayo ninka lagu magacaabo Boqor Buur Madow iyo taariikhda muddiga uu ooda ka qaaday ee ninka ilmufraashka noqday 2024. Dhegeys wanaagsan.
Horta maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo, waxaan dhegaystay afxumo iyo cay ka soo yeedhay Garaad Jaamac Garaad Cali oo uu shalayto kaga hadlay Boosaasi isagoo jooga, oo uu ku sheegay dadka beelaha reer Sheekh Isaxaaq ama dadka Isaaq ama dadka Dirka ahi inaanay ahayn dad gob ah ee ay yihiin dad sinjiyadooda iyo nasabadooda hooseyso. Waxaa luu yimi garaadku markuu siyaasaddii Ingiriiska iyo meelaha ku maqnaa dhowr sano ilaa muddo sanad iyo bara, islaantiisii oo foolanaysa ayuu u yimi. Dabeedna markii la ogaaday, waxaa la ogaaday inay darawalkii oo reer Cado, caaqilka reer Caduur hadda ay ilmo u shido. Waxa weeyaan runtii, waxa weeyaan waxa mushkilad ahayd iyadoo waxa weye uu ka dardaarmay Garaad Cali inaan inankiisa loo dhiibin, waayo wuu ogaadee inuu walad furaash yahay.
Allaahuma labeyk. Ninka haddabana magaaladii Laascaanood ahayd ee deganeyd ee quruxda badneyd ee shacabka sharafta iyo karaamada ku noole ay deganaayeen ay lahaayeen Qori dabla ku qabtay. Inuu ilmo fresh yahay awalba waa iska cadday. Taariikhdaa madow in badan baa la qarqarinayay, in badan baa la duugayay, laakiin waxba isma qariyaan. Ninkii shalay abtow abtowdaa guri jiray ee waxa weeyaan aynu naqaanay Buur Madow, hadalkaasi mar ayaa hadalka uu yidhi ninkaa garaad laawaha ah ee Jaamac lagu magacaaba ayaa hiidka gaadhsiiyey. Deetana waxay ku kaliftay isna inuu qac ka yeedhsiiyo. Aanu ma taageersanin qoodhaa iyo xeradin, wallaahi ninka Buur Madow la idhaha ma taageersanin, mana wato. Ninkaa waan kasoo horjeedaa, muddo cibaanan ku aho, waxaan ku ahay, ma garanaysaan, nin meel dheer ka taagan, balse wax badan wuxuu abtow abtowdaa gura. Maanta markii la nasabiyad caayay ee reerkiis waxa weeyaan uu soo dhacdhacay, ninkii shalay abtow abtowdaa guri jiray in uu isna bahdilo hiidkaa gaadhsiiyo keenay. Maanta wixii ka dambaysa uma malaynayo inuu halkii uu hore u maray ama halkii uu ku noqnoqon jiray Boqor Buur Madow uu dib ugu noqon doono. Maanta siduu yeelay inuu kasii amba qaado, halkaa tallaabada kasii xoojiyo mooyaane, inuu mar dambe waxa weeyaan uu eegi doono halkaasi mid suurtagal ah inay tahay uma malaynayo. Haddaba aan waxyar dul istaago. Inuu ilmo fresh yahay awalba iska caddayd, taasina mid mag iyo mardoon la-aanay ahayd, oo waxa weeyaan cid walbaaba ay shaki iyo tuhun kaga jiro, inta og mooyaane inta aan ogeyn. Maantana tiibaa caddaato soo baxday in uu isagoo caynkaasa intuu meel soo istaago dad nasab ah oo waxa weeye sheekh iyo shariif balle oo laandheerayaala oo xalaal ku dhashay uu meelaha intuu saa u qabsado garaadkiisa yar ee gebigiisa nusrodalka rubaca uu ka yeedhsiiyo inaga dad inaga nasabiyad yar, inaga caynkan yar sida eeg hadda.
Inaynu u talinno maaha nafteenna keliya eh, aynu u talinno dhaxalka inaga dambeeya, wiilasha iyo gabdhaha ay wiilasheenna iyo gabdhaheennu ay dhali doonaan, insha Allahu tacaala. Inaynu dabar adag u samayno oo ay never again ayan dhicin in aynu innagoo awooddaa leh dad inaga tamar yar oo inaga nasab yar in ay ina damaaciyaan, inayan dib dambe u dhicin. Haa, tala xumadii hore inayan dib inoogu soo noqone, tala wanaagsan oo ay isku kaashadaan aynu u samayno, insha.
Marmar baad waxaanad awoodin ood dhabarkaagu qaadi karayn aada lugahaaga iyo afkaaga iyo caqliyadaada yar ku doonataa oo dalaq iska tidhaahda dig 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 dig. Maxaa kaa soo horreeyay? Mabaastiya bariis. Abtow abtow hadduu in badan ku guray, warma waxaad islahayd tan buu ka aamusi doonaa oo waa doqon oo sidiisiiba abtow abtow uu kusoo odhan doonaa. Kafaa'id waa taase qacbalaas qababac kaa yeedhay. Buur Madow maanta waxbuu iska baadhay, maanta waxbuu iska baadhoo wixii hore looga bartay lagu yaqaanay ayuu maanta dib u soo celiyay. Cibaadaysan cindiga ku hayay dambe way igu celin ciyaarahaygabuu maanta kaga dhigay. In uu ilmo fresh waxa kuu caddaynaysa geed walbaaba dheecaankiibuu dhalaa, geed walbaaba dheecaankiibuu dhalaa. Yaa ninka uu magaciisii iyo abtirsiintiisii uu qaatay ee uu sitay ee uu meel walba ku marayay in aanu dhalin waa iska caddaydo. Dee geedka uu dheecaankiisii yahay wakaa uu weji eegay marnaba aan ka duwanayn. Ha, maanta tani haddabana waxay ku kaliftay in ninkii Boqor Buur Madow intuu hiidku gaadho uu afka furto.
Horta afxumadan iyo caydatan iyo isir nacakan iyo ceebtatan waxa weeyaan qof saldanad ka soo jeeda oo ku abtirsada oo raasnimadiisa loog yahay hadduu yahay, wuxuu yidhi nin caloolgalkaagii ogaa haatan sici roobay oo sidii ceeb caadku yaqaan lagama ceeb doono. Horta annagu waxaanu ognahay isaga nasabeediisa iyo sheegashadiisa nin baararsima uu yahay, laakiinse inuu yahay ina Cali Maxamed Kaarshe oo aabiyuhu aan laga aqoon oo jeex uu ka soo go'ay yahay oo uu joogo nool yahay oo baarartay og tahay inaanu reer Xiraad Cali ahayn.
Waa tahay inuu yahay ina Maxamed Cali Kaarshe, Maxamed Dalawar inuu yahay ayuu Buur Madow si toosa u caddeeyey. Ninka dhalay ee wejiga eeg yahay ee Ilaahay kasoo jeexay kasoo gooyey furaashnimada ha ku dhala ee inuu ninkaasi aabihii yahay ayuu si toosa ooda uga qaaday. Haa, wax badan wuxuu galgashaba wuxuu doono uu sameeyaba aanu dib u eegin taariikh xumada ka taala iyo raadka foosha xun meelaha soo dhigdhigay ee waxa weeyaan lagu raad joogay ee lagu daba jiro. Maanta waa tana way soo ifbaxday, isagaana lugihiisa ku doontay, isagaana bad aanu ka dabaalan karin galay. Reer Sheekh Isxaaq markuu isleeyahay wax ka sheeg, miyaanu isagu subsan wuxuu yahay oo aanu is ogeyn inuu ilmo furaash yahay? Ya, inuu ilmo furaash yahay miyaanu is ogeyn? Ninka da'da isagoo jira 2024 ilmo furaash noqday, wax ka aayatiin xun Oo ka fool xun oo ka ayaan daro badan miyay jirtaa? Qodhaa iyo xeradin idinkaa idiin dhiibay, qodhaa iyo xeradin idinkaan arrinkaa idiin dhiibay, miyay jirtaa? Ila wadaaga hadday jirta idin aragteen.
Laakiin anigu waxaan caddaynayaa ninkaasi hadduu yahay reer Garaad Cali ama reer Garaad Jaamac yahay oo qoladii aanu dhalla yahay inaanu nasabad caayeen. Markaa boogta haddii boogaha faraa laga dayn waayo, boog run oo rasmi aan sheegay anigu, waana ka hadlay, waana ku celinaya, waana ku adkaysanaya. Weliba caddaynteediina waa la keenayaa oo dee adduunka DNA baa lagu kala baxaa maanta. Wayna ogyihiin reer Cadurre, way ogyihiin inuu isaga ka mid yahay. Reer Garaad Calina way ogyihiin saldanadii inay ka leexato. Waa kuwa ilmo Garaad Cabdiqani dudaya oo caraysa weli oo inay saldanadii ka leexato oo nin reer Caduuri hayo way ogyihiin.
Waa tahay, waxba ha ka meermeerina haddabana, waxba social mediaha wabaada ha ka gurina, waxba sidanaa la yeelay iyo garaadkiibaa la caayay iyo caynkanaana ha gurina ee caddayn la ka imaada oo adduunyada DNA baa shaqaysa adeeray, kasoo qaada DNA oo la kaalaya. Markaa cid idiga daba hadli mayso, cidina idiga daba joog odhan mayso. Inuu xalaal yahayna waa laydiin qiri doonaa. Wayse noqon weyday dee inuu ilmo furaash yahay, laba Cabdi kuu muda murmi mayso. Waxaa haddabana aayatiin daran oo waxa weeye hog madow ku dhacay dadka ilmo furaash uu garaadu yahay. Dadka ilmo furaash garaadnimo ka degay ayaa aayatiin aan lahayn oo gebigooguba hog madow maalin cad isku shubay, lagu hoogay ku doonteen. Ka war waataa maanta maxay ka hayaan, maxay ka dheefeen, midhahay maanta ka quudsanayaan ay ka guranayaan maxay tahay? Qorigii dabka lahaa ula soo dhex galay in uu gebigoogaba agoomeeyo barhkood, barhkoodna waxa weeyaan uu rajo meedhan ay noqdaan, barhkoodna waxa weeyaan iyagoo dhalinyara mustaqbalkoogii mugdi galay xabaalaha magaranaysaa wadareedka saa loo jiifiyo ayay ka dhaxleen. Midhahay ka gurteen midho aad iyo aad u qadhaadho, dacartana ka qadhaadho, sun ah oo kooga afka gashay dhadhashaado ay ka baxdo ayuu u beeru siiyey. Wataa maanta halkaasi haddabana maraysa. Ta ugu fooshaxna wixii kaloo dhan waa laga soo kaban karaaye, maanta mugdiga sii gelisay ee gebigoogiiba indhatirtay waxay tahay inuu noocaas ay dhahdaan waa garaadkeygii. Intay sidaa isku soo magaranaysa, garaadkeygii baa lacay, garaadkeygii baa sidan la idhi, caynkani caynkan ay soo guraan. Haryaa waxaad iga ayatiin daran ma jiraan, dib isugu noqdo oo waxa weeya qofkan aad leediin garaad buu noo yahay, waxaad ku bedelataan qof xalaal ah oo idin toosiya oo idin saxa oo waxa weeyaan khaatumadiina mid khayr qabta in ay noqoto ku dadaala adeeraasada kan ka baxa. Halkaa markay hawli marayso ee qacdu gaadhay, hadal wuu odhan kari waayey, hadal wuu odhan kari waayeyo. Maxaa la yidhi? Nin daad qaaday xumbe cuski, wuxuu cuskaday wax aan qeyl iyo hadal toonna aan u noqonayno, meelna aanu gelin.
Waxaa haddeer hadal iiga soo noqday reer idinka nasab yar. Ayayday haddii tolkeed nasabnimadeedii ay ku cayaarayaan oo hoos u dhigayaan, anigu sidaan u ilaalin karaa. Nasabnimadu ma aha in aad dal iyo deegaan aadan lahayn aad tidhaahda gaal baa isiiyey oo ku doonato. Nasabnimadu ma aha magaalo la duqaynayo iyo maato la qaxinayo in durbaan loo tumto oo loo mushxarado. Nasabnimadu ma aha in la yidhaahdo Soomaali Xabashi baan ka jeclahay. Nasabnimaduna ma aha dee reer hebel annagaa dhallay.
Waa tahay, eeg, nin la idhi garac baa tahay, in uu jawaabtii laga sugayay caynka noqoto oo meel aan wax ka jirin iyo jawaab aan habboonayn oon ahayn tii laga sugayay in uu ku galgashaa goodhaa iyo xeradii, waxay caddaynaysaa in wixii lagu tilmaamay uu yahay. Wuxuu ku meeraystay hadal aan idhi ayuu hadal iiga imiday. Nasabnimadu maaha dhul dad leeyihiin inaad tirahdid gaalba isiiye nasab. Waxaasu ku meeraystay, waxaasina wixii laga sugayay may ahayne inuu iscaddeeyo isagu wuxuu yahay ayaa laga sugayo. Hadalka Boqor Buurmadow uu kasoo jawaabo, uu idhahdo war anuu garac ma yihi, war anuu sidaa ma yihi, uu iscaddeeyo ayaa laga sugayay. Laakiinse halkaasay la martay doqonnimadiisiyo uu iscaddayn kari waayey. Nin afkiisa isku caddayn kari waayeyna oo ka meermeerayna, waxaan wada ogsoonnahay inuu naqaanaa waxaa lagu sheegay inuu yahay, isna uu aaminsan yahu, is og yahay. Halkaasay baashu maraysaa, way kululaatay. Jawaabtaas waxay noqotay jawaab waafiya oo ku filan U malayn maayo mar dambe inuu halkaa u laaban doono, ku noqon doono. Haddii uu ku noqdana, waa tii uu ku gu'i lahaa, sun buu ka dhadhamin doonaa. Calaa kulli xaal, war waxaan idin leeyahay, niyow, reer Somaliland oo halkan idinkan idiga difaaca, waxa weeyaan qarannimadeena ka difaaca. Intaa waxaan u hadlayaa waxa weeyaan waa danteena iyo isku tiirsanaanshaheena iyo wax ahaanshiyaheena. Halkii idinka waxa weeyaan hawlihiina laga waday, haddii aydun idinkuna waxay idiga mudnaa aad ku garab geli weydaan, waa idin duqonnimo, waa idin laysinimo. Ficilka faanka ficil baa inoo dheer baynu nahnaaye, ficilkii laynagu yaqaanay ha la arko. Page-keeni sababtiinu hawada uga baxay idinkaas. War share-ta, war like, war habeen walba waan idin tilmaamayay, laakiinse waxaad ila garab istaagteen ma jirto. Qodhaay xeradin, wallaahi xiniyaha waad igu bannayseen. Runtaan idiin sheegaya, xiniyaha alla idima jareen. Muuqaalka inaga sheergaray. War waa inaan garabkiina arkaa sida meelaha laynagu nasabay caayo ee waxaa laynagu aflagaadeynayo, idin commentigooga uga dhiidhiilaysaan ma wada taqaanaane. Ku dadaala sida afarta miidiyaha idigu hadheen anuu ka kowahay aydu u garab istaagi lahayd. Intii kale ficilkii laydigu yaqaanay idiga waayeenay u ordeeneen. Calaa kulli xaal, dabsi kastay ahaataba, intaa waxaa nagu soo gabagaboobay muuqaalkeeni. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah wada laydmo, waxaa diga tegay sidaas iyo nabaadino. Iyo waxaan soo ognahay ficil.